Soo badanaya ya naagaha sida xun magaca u reebnay. Walaal, si kale isku day inaad magaca ku hesho. Si wanaagsan isku day inaad magaca ku hesho. Haddaad fan ahaan ku qarxi weydo ama fankii aad ku qarxi weydo, isku day inaad wax kaloo wanaagsan la timaado.
Qofka xunna waa la iska dhex qabtaa. Gabadhan fanka xumaanaysa, fanka laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida daclag joogtaan oo markale YouTube channelkeena markii koraysan soo martan kaas haday tan waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Ku mahadsantihiin kumadaashin soo biiritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada ilaahay inta nagu cusub ee nagu soo biirtay. Waxaan leeyahay runaantii soo intii hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta markasoo dunida daclag joogtaan. Caawa waxaan ka hadlaynaa qof nagu cusub maaha, qof la yidhi maalin walba intaan ka soo hadalo oo haddana waxba ku qaadan wey runaantii, haddana inaan kusii wadno walaalkaa lagama quusto, balse laakiin waana dhanan baa ka adag baa leeyahay. Runaantii waxaan aad iyo aad ula yaabay weeye runaantii markaan arkay qof dumar oo weyn, fanaanada oo bulshada Soomaalida magac ku dhexle, haddana caytamasan. Waxa laxan ku tilmaamay waan garan waaya runaantii, inay is yeelyeelayso, inay is caruureynayso, waan garan waaya wallah, because maalin walba fanaanin baa laga hadlaa, maalin walba fanaanin baa kaftanta, kafta wadaagga fanaaninta wax ka dhexeeya weeye. Haddii la yidhahdo Mursal baa xaggii kasoo marto, gabadh soo qalin soo saaxiibadeena, waan ka yaabay. Mursal baa haddaad soo ma aba haddaad tidhaahdo jawaabtu waa xagga hore. Mursal dadka o dhan buu dhex u yahay runaantii, waa fanaan Soomaaliyeed, bulshada o dhan baa jecel, qof kastaa taageera, qof kasta taageera waan ka hadlayaa, qof kastana si doon uga hadlayaa. Waxaan la af jooga looma adeego. Weli Mursal oo hadlaya ma arage, Hodan oo hadlayso ma arkaan, oo dhur masan mindhaha wax nagaga qaadi, oo dhagahay wax nagaga goyn, ma afkay wax nagaga jari. Horta waa dumar oo la tirsan mayno, tirsigeedu dee halkaa naga dhig, laakiin intii walaaltinimo waan ahaan mar walba anagu kugu wadaynaa. Markastood qalad soo gashan halkan baan soo fadhiynaa, runtaan kuu sheegaynaa. Anagu maalinta aad iska dayso ayaan anaguna deynaynaa. Wallaahi ilaa qiyaamaysa sugnaanayna, bilaahi tallah, ilaa iyo qiyaamama ereygaa tira waa soo qaadanayna. Runta ilaah waa fiican, bulshadaan la wadaagayna anagu intaan arag, intii aragtina aragtay. Anaguna markaad wax tiraa waanu soo qaadanayna, social media keenayna, YouTube-kaan keenayna. Haddaad tidhaahdo geed baan ka booday, waanu kaa daba boodayna anagu, because waxaan kugu tilmaami garanayno qofku xun waa la nacsiya, wuxuu xumaanta wad waa la nacsiiyaa. Fanaanta kale kugu dayanaysa sharaftii karaamada leh, waxaan kuuri bulshadooda si wanaagsan u dhex joogta ayaa kugu dayanaysa, wadabdarradaada ku dayanaysa. Bal qofta dumar waxay ku hadlaysa soo yareegan yar.
Waxaa soo badanaya ya naagaha sida xun magaca u reebnay. Walaal, si kale isku day inaad magaca ku hesho. Si wanaagsan isku day inaad magaca ku hesho. Haddaad fan ahaan ku qarxi weydo ama fankii aad ku qarxi weydo, isku day inaad wax kaloo wanaagsan la timaado. Maad garatay? Fanaaniinta Asma horta so sometimes wax kuma tufi karaan. Waxa la
Alla de horta inay fanaaniinta jawaabaan ba looma haysteen.
Haa, laakiin waxa wanaagsanaan lahayd annaga waxaanu jawaabnaa markaynu is aragnay iskeen siiya internet kama soo jawaabi karna, Ilaahay baan.
Way hagaag, waad aragtay maan jecelay. Asma Saban baa la joogtaa. Asma Saban waxay ku leedahay ma jawaabaan fanaaniintu, oo inta badan fanaaniintu ma hadlaan, way isqabanaysaa. Waa qof wax u duuban yihin, wixii baa u duubantay, yani wixii ay fahmaysaa, wixii bay fahmaysaa. Laakiin iyadu tiba tii maaha teed xaaladtii wuxuu sheegaysid waa sida walaasha ula hadlayso kala maba ahaba. Maray leedahay qof baan lacag ku bixinaya, waan dilaya hebel, maray leedahay waana lagu mashquulsanyay, maray leedahay waana la cawriyayaa, maray leedahay waana la cayuumayaa. Yaa wallahi waxaan aad iyo aad ula yaabay wey. Horta afkeeda iyada choice leh oo social media iyo Snapchatka kasoo hadlaysa, YouTube ka hadasha, intaba iyadaas kale. Laakiin walaal, fanaaniinta kale wan wanaagsan ee sharafta karaamada nagu dhexle ee si wanaagsan aan uga hadalo, hana nacsiinin fankan, hana nacsiinin dadkana, ha nacsiinin. Mursal boqolaal kun oo taageerayaal oo lahaaba Mursal dartii u nacay. Waxaan waqti waqtiyada ka mid garanaya inuu Mursal ahaan jiray yacni qofka xidiga geeska ugu taageerada badan leh. Maantana wuxuu ka mid yahay qofka xidiga geeska loogu necabiyey, waana adiga keliya bas, cid kale dad may nacsiinin. Adiguna waa nacsiisay, isagana waad nacsiisay. Naseexaad moodaa inaad ayaad moodaysa yani inaad wado, laakiin naseexa xumaad wadaa. Runaantii aakhiraad ku ridaysaa, mustaqbalkiisa godmada ku ridaysaa. Wadagta fanaanka haddii la naco in hoos u dhac weyn weyn ku yimaado. Qofkuna wuxuu dadku yahay waa bulshadiisa, waxa wax ku yahay waa bulshadiisa. Cidda daawatay audiencekiisa ama ha taageerto ama ha dhegeysata heesihiisa. Maanta Mursal hadduu hees soo saaro, waxaa laga yaabaa inaanay bil gaadhin 800 iyo 600 oo views.
Ya maxaa sababay? Dee adaa laguu nacay. Khadrun baa halka dadka uga soo muuqanayso, haddana waa la iska dhaafaya. Waa kii baa la odhanaya kan awal baabta muu lahayn. Waxaa la dhahdaa wixii yacni kabta xun iyo xaarkeeda waa la isku tuuraa, waa la isku kiin tuuray dee, waa la isku kiin nacay, dadkii baa isku kiin nacay dee. Wallaahi waa laydin nacay. Yacni imika wax laydinku dhaha waa la garan laayay, waa laydinla yaabiyo, saas ma laydin eegayaa uun. Ya ummadda Ilahay way yaabantay oo waxay leedahay nin qofta weyne caqligii lehe ee weliba fanaanku dhalay, qofka caankii dhalay, magaca leh uu dhalay, ya Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaadeena kale qaaliga ay dhaleen, maxaa ku dhacay qofta, maxaa ka siiya unba dadku leeyahay. Fanaan Hussein ma ahaan jirin ilaa weligeed baa fanaan lahaaye, ilaa Guduuda Car waa fanaan lahaa. Markii berigii bilowday fanka ilaa maanta fanaanin baa lahaa. Waa waqti gaadhay 60 sano, 70 sano ku dhow fanaan baa lasoo dhegeysanayay, mid ha heeso, mid musician, mid laba isguursada. Dee laba isguursado fanaana ugu mid horreeyey, fanaantii ilaa qiyaamo isguursanayeen. Yaa markaas waxaan kugula talin lahaa walaal, marwadu waa tii reerkeeda dhaqatay ku aamusan. Qof dumar oo la qabo haddaad si fanaanta la qabo kala dhaqan. Haddaan cidi runta kuu sheegnaa, runta kuu sheegaynay. Haddii kale haddaad xaar walaaqato, waa lagaa daba walaaqanaya. Ka social media ku jirta haddii haddaad ereytaa waa lasoo qaadanaya. Sidoo kale qof yani aan isleeyahay halkan maanta way kala hadlaysay, ku dhaga hadlaysay, qofka walaalkaa laguma dhaga hadlay, waa loo soo baraa. Midda kale mid baa jirta, qof dabadiisa waxa laga hortiisa wax laga helaa. Annagu hortaadan wax ka leenay. Qof adduunyada Ilahay kalsoonida waxa wax ka wanaagsan ma jiro. Qofka bini'aadamka hadduu isku kalsoon yahay, wax ka wanaagsan ma jiro. Halkan waxaan la soo fadhiistaa anu kalsoonida nafteeda ku qabo, yacni self confidence nafteeda ku qabo weeyaan. Yacni adigu waxaa tahay qof kalsoonidii ka luntay, waxaa tahay qof jihadii ka luntay, waxaa tahay qof fankii iyo xaraabi iskaga dhex darsamay, waxaa tahay qof fankii iyo social media caadiga iskaga dhex darsamay, waxaa tahay qof guurkii iyo social media iskaga dhex darsamay. Guurkii iyo social media fankii way iskaga dhex qasmeen, yacni way iskaga dhex walaaqmeen. Runaantii run baan kuu sheegaya anigu, kala garo sir iyo caad, yaa kala garo sunniyo faral. Soo ma odhan jira Allaha caafiye wankeena qaaliga ahe Hadraawi. Anigu waxaan ku leeyahay kala garo fan iyo reer, yaa kala garo social media eray, kala garo ficiltan iyo ninkaaga kala fahan. Ninkaaga siba loo haysto dumarku yaqaanaan. Haddaanad aqoonin kii hore wadga haysan waayo walaal, maxaad altaba beri hore aad soo eriday, kana ha iska eriyin, tirqi baad ku heshee, kana ha iska eriyin walaalo, waa iga talo. Ya because haddaad san kusii socoto maxay saa ku nacaya dee, wallahi saa ku nacaya. Run baa kuu sheegay anu ragaane rag weyn nacabyin dumarka buunbuuniya. Naagtu waxaan ku wata ninka intii la hashay ku tawaariyey, xageed qabatay, xageed ku maqantay, maad timaaditay, maad hawsha qabatid, maad inoo soo shaqaysi, waad tiraa. Laakiin xamiimi heble hebloyda haddaan kasoo gorto iyo hebelbayna soo eegid haddaad gorto, wallahi macaysaa ku naca inaad naga tag buu kugu oranaya. Wax caadi ma tihidi, maxaad la dhurmaysaa uun? Weliba iga taariikhiya habeen taariikhiya Mursal Muuse maalintuu taga America ee halkaa Hodan Cabdiraxmaan ka qaado, hadduu la sii joogo, wallaahi bilaahi tallaahi muuqaal aan leeyahay social media soo geliya. Haddii intaas sii wada joognaa hadaawanina iska dhaafa, way iga ballan baan kuri, wallaahi ma kula joogayo. Runta Ilaahay baan kuu sheegaya anigu. Ya dan baa lagu wataa walaal, dantaada garo. Oo qofka dumar ee marwada ninka ragga sibi ninka ay dumarka sibi yani raggooda ula dhaqmaan, sida ragga loola dhaqmo bar walaalo. Haddaanad aqoonina dee dumarku way kuu sheegayaan, dumar kuu sheegaya, asxaabtaada fara badan baa jiro, laga yaabo 20 sano iyo 30 sano ay reer lahaayeen, kuwaa soo wareysa, waa iga talo. Ya sidoo kale warku iska cadiyo, qofkaad ku dhaga hadlaysa waa iska garanaya. Anigu qof yani runta aan karaamo weyn oo hayo weeye, qof runta ka hadasho weeye. Anigu heblaayo odhan maayo, wadooda ogtiin qofkii ka hadlaysay waa la wada garanaya, waa fanaanad caana oga. Weliba inay adiga maanta kaa sumcad weyntay oo jilaa, weliba macaa waa jilaa, adigu jilaa xitaa mitii waad heystaa uun bis se loo heesan baad taqaanaa, laakiin macaa waa jilaa gabadhani qof talent la weeye, runtaana kuu sheegto, wax aan jirin may sheegin, meesha kamay sheegin. Marka waxa wanaagsan heblaayo walaal maxaad iga rabtaa inaad tidhaahid, laakiin aad tahay qof fankii baa ku fashilmay baa annagii yacni igu mashquulayo nacawriya inaad tidhahdo, wax ku wanaagsan maaha. Qofka bilaanka markaad wax ka tabanto sidiisaa loogu sheegaa. Ama run baan kuu sheegaya anugu, qofka sidiisa wax ugu sheego. Maxaa la hal cadhaysana geeda kusoo xoqoto ma weydo, yacni asmasaban ha kusoo xoqana. Qofka dumar sideeda ugu bareen haddaad doonayso qofka doonayso sidiisa wax loogu sheegaa oo ereyga lalama gabado. Yaa warka cad baa dhayda laga qaadaa. Anagu dadka yacni muuqaaladeeda qaatoo kale, qofka sida qaldan oo kale muuqaal laga soo bixiya, runtaan u sheegnaa, walaal waxaas maan ku qaldan, waxaan ku saxnaa baa lagu dhahdaa. Waxaa kaaga filan imika intaad garaacda too walaal aniga reerkayga maxaad ka damacsan tahay, anigii maxaa kaa gala Mursal bes, intaasa kaaga filan intaad kasoo dhex hadlayso Snapchat kumanaan kuna qof kugu xidhan yihiin oo weliba la wada sugaya. Waxaad leedahay sababta loo sugayna waxay tahay anigu muuqaalkaad soo duubta waan ku xisaabtamaa, wallahi waan ku xisaabtamay bilahi tallahi, because waxaan ogahay wax wanaagsan ba kaa soo bixinba, waxaa markaan lagula qasta xaq baa lagu leeyahay. Waraad aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan.
Waxaad leeyahay karaama korkiina haata markasta ummadda Soomaaliyeed aad ka joogtaan. Qofka xunna waa la iska dhex qabtaa. Gabadhan fanka xumaanaysa fanka laga qabto. Fanaaniinta isqaba reeraha iyo si murweynka boqolaalkan garan isku dirasahay. Marka dee la arko labadu si isku yihiin, wallaahi raggii fanaaniinta ahaa dumarka qabay waa laydin soo galay. Ya waxaa odhanaysaa gabadhaad mu si Mursal ku yaha hadan maadii noqotid, hadduu kuu noqon hadda ku furan rubaa kuu sheegay midka iska guursan saa Qamar Suugaani oo kale. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay markasta dunida caalamka joogitaankaas intaasaan idiin soo bandhigayay oo iga ahayd waane iyo xusheeg. Runaantii xumaan yaan lay qaadan, qofka walaalkaa runtaa loo sheegaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay markasta dunida caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay see you next time, insha Allah billahi.